Hooyadii way furtay, dhega ma lahayn. Wiilkii wuu ogaaday iyada inay tahay. Dhegdhegii gacanta ku haya dhulku ku dhacay. Hooyadii lugta ka qabsaday. Hooya waa taas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii dhammaan waa salaamantihiin meel kastoo joogtaan. Waxaan jeclaystay maanta inaan qisadan inala wadaago. Run ahaanta qisa waa qiso aad u cajiib badan oo la yaab leh oo ku tusinayso hooyada iyo wanaaggay leedahay, hooyada iyo inankeeda ama cunugay dhashay siday ugu naxariis badan tahay, xitaa nafsadeeda way ka jeceshahay. Waalid kasta dabcan waan dareemi karnaa, laakiin dee hooyadan iyo camalka ay sameysay iyo ficilkay sameysay dabcan waa wax aad iyo aad cibro qaadasho ugu mudan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad hooyo leedahay, hooyada inaad baar u noqoto, haddii dhimatana u duceysid, haddii nooshahana aad u baari fashid. Dhammaanteen waalidkeena iyo hooyooyinkeena Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo meel kastoo aad kuwa nool, kuwa dhintana Ilaahay u naxariisto, hana u dambi dhaafo dhammaanteena insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay qisadan inaan macnaha inala wadaago. Waa qisada dhammaanteen cibro qaadasho noogu filan. Waxaan kaa codsanaya haddii kusoo gaadho daabo, dhammayso, siina share garee insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin, daawasho wacan.
Hooyadii way furtay, dhega ma lahayn. Wiilkii wuu ogaaday iyada inay tahay. Dhegdhegii gacanta ku haya dhulku ku dhacay. Hooyadii lugta ka qabsaday. Hooya waa taas. Qiso cajiib badan. Maamadanaa ducadaasi akhrisay, natiijadana way heshay. Maamadan muddo dheeray ku qaadatay inay ilmo dhasho. Maxay bilowday? Ducadaanay bilowday marka oo loo naseexeeyey. Akhriyaa la yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaha illa Allah waa garanaysaan. Ilaahay maana ilaah kale ma jiro oo macbuuda aan caabudayno, aan wax weydiisanayno, aan xaggiisa aadayno, aan hoos imaanayno, aan isku dhiibayno. Awood kale ma jirto, awooddaas aan rumaysannahay. Waxdahu laa shariika lah, keligiisa cid awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay cid aan la wadaajinayno ma laha. Awooddiisa waa awood isaga keli ku ah Ilaahay subxana wa tacaala. Waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, wax walbo Ilahay isagaa leh, wax walbaba adduunka yaal oo aan raadinayno isagaa gacanta ku hayo. Allahu akbar. Walahu alxamdu, asaan u mahadinaynaa wuxuuna siiyey. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana wuu karaa. Waxay dhahday haweentii, intaasoo sana haddaan dhali waaye, Ilaahay wuu karaa anoo hadda weynaaday inaan dhalo. Way weynaatay, dadaal kastay samaysay, dhakhtar kastay aaday, ducadaanay akhrisay, uuray qaaday, iyada ninkeeda way farxeen. Allahu akbar. Ducada kadib iyo ku celcelinteeda, iyada ninkeeda way farxeen. Markay farxeen kadib, maalintii foosha aa wax dhacay, arrin mucjizaa dhacday. Markaasay u sugaysay, ay usoo riixaysay, hal mar odaygana meeshuu joogaa, cunugiyaa soo baxay. Umulasadii waxay tiri, bishaaro, wiil waaye. Laakiin waxay tiri, wiilkaaga labada dhegood oo ka go-an uu dhashay, laba dhego ma laha. Way naxday, haddana way ku booday, intay ku qabsatay wiil aan dhego lahayn. Meesha labada dhagood manaha waa la tijaabiyey, wax wuu maqlaa, laakiin dhegahii dhan waa ka maqan yihiin. Labadii dhego, dhegihii caadiga ahaa oo muuqaalka ahaa waa ka maqan yihiin, wax waa maqlaya. Intay qabsatay cunugii markuu gaaray 3 jir oo meesha xadaanada ee geysay, waxay ilmaha dhahayaan waxsh. Markaas isaguu soo ordaayo oo guriga markii oo lasoo albaabkiis la keeno, albaabka markuu kasoo galo isagoo soo ordaayo oo oynayo, hooyada dhab ay siinaysaa, laabta gelinaysaa, way ogtahay waxuu oynayo. Way caayeen, dhagalaawe, waxashuu u egyahay. Hooyadoo dhunkanaysaa, no, dhagalaawe ma tihid, Ilaaha ku jecel. Marka cunuga laakiin wuxuu leeyahay astaan khaas ah oo macalimiinta ay ku jecel yihiin, oo ah galaaska asaa ugu edab fiican, asaana ugu waxbarasho fiican. Waana 3 jir. 5 jir iskuulku ku bilaabay, wuxuu noqday cunug aada u caqli badan, wuu ku weynaaday. Hooyada maalin kasta iskuulku u imaanayo albaabkay u taagantahay. Hooyo macaan waa kaas. Hooyooyinka cajaa'ibay leeyihiin. Albaabka ay u taagantahay, aabbaha shaquu jiraa, way sugaysaa, meel dheer uu kasoo ordayaa.
Markuu weynaaday marka high schoolka uu galay, wuxuu bilaabay inuu dhegaha daboosho oo koofiyad uu ku daboosho, macnaha koofiyadaha waaweyn ilaa dhegaha daboolo. Marka lama arkayo, laakiin markasta guriga markuu yimaado xoogaa murugaa ku jirto, laakiin waxbarashadu ku fiican yahay. Jaamacadduu gaaray. Jaamacadda markuu gaaray sidii uu u qariyaa. Jaamacaddii wuxuu noqday number one xagga waxbarashada iyo maraatibta jaamacadda o dhan waan ka galay. Markii meeshaas uu marayo, maamadii dhakhtaray u tagtay, waxay u sheegtay sheekada wiilkeeda, dhakhtar oo dhagaha ku takhasusay zaraaca, marka in dheg la beeri karo in kale. Marka dhakhtarka wuxuu yidhi waa la beeri karaa, laakiin waxaa shardi ah saddex shardi: qofkay isku dhiig yihiin, qofkay isku kalar yihiin, iska isku waafaqo dhegta, iyo maaragtay qof oo isku hilib yihiin, macnaha isku dhow yihiin hilbihiisa. Bas waayahay dhahda, anaa qof soo helayo. Maamadii qofkii soo heshay. Dhakhtarka waxay tiri qofka waa la hayaa, laakiin saddexuu codsaday: kow, inaan la sheegin oo aada ballan qaadda adiga inaadan sheegin, anigana inaanan sheegin. Laba, lacagna ma qaadanayo dhahay. Saddex, wixii ka yimaadana anaa qaadanaya, macnaha haddii oo aan saas ku dhinto labadii dhagaa laga jaraya qofkii. Qofkaa raba dhegihii inuu donation ku bixiyo. Dhakhtarki waayu dha waa ballan qaadaya, waa saxiixaya, inkastoo dhakhtar aan ahay oo qofka warqado badan inaan ka saxiixo, laakiin adiga dartaada aan u saxiixaya. Calaa kulli xaal, wiilkii waxaa loo balamayey maalintii dhegihiisa oo lagu beerayo. Dhegihii waa lasoo jaray qofkii, wiilkii dhegihii waa lagu beeray, dhega muuqaalkiisa leh, dhiiggiisa leh, hilibkiisa leh. Zaraacadii dhegaha lagu sameynayay way najaxday, lagu guuleystay. Wiilkii ma aha kaliya shaqa inuu helay, wadamada muslimiinta ka mid ah uu safiir u noqday. Dabcan wiil muslim ahaa, laakiin wadan oo wadan muhim ah uu safiir ka noqday. Ilaahayna wuxuu u furay shaqooyinka iyo businesska, dhaqaalo fiican wuu soo galay. Markaas kadib hooyo u yimid, wuxuu dhahay: "Hooyoy, waxaan rabaa laba qof inaan u abaalmariyo, adiga iyo aabbo waa idiin abaalmarinaya, siiba adiga. Adiga waxaan rabaa inaan kuu soo gado dahab, oo haweenka dahab ay jecel yihiin, oo joogaaga ah kor ilaa hoos dahab inaan kaa buuxiyaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa in ruuxii dhagaha sabab u ahaa aad dhahday waa kaa qarinaya, isagaa codsaday, mana kuu sheegayo, waxna ma rabaa ay dhahday, waxaan rabaa hadiyad, lugahaagaa qabsanaa," buu dhahay. "Hadiyadaan rabaa qofkaasi, waxaan rabaa guriga inaad ku marti qaado, hadiyad weyn aan ugu talagalay Ilaahay dartiisa, qofkaasi ha iska kee tusiyo maalintaas. Adna hadiyadaan kuu soo gadayaa, aabbana hadiyad, ninkaas hadiyadaan usoo gadaya, guriga ku ballamay." Hooyada waxay dhahday waaya. Markuu ku adkaystay waxay dhahday waa soo weydiina inuu noo yimaado, uu ogolaado inaa aragto hadiyadna uu kaa ogolaado. Waayahay. Marka maalintii ballantaa la gaaray, muxuu keenay? Saddex hadiyad: hadiyad ah hooyo, hadiyad ah aabbaha iyo hadiyad qofkii ah. Marka qofkii dabcan hadiyad lacag uu u keenayo wax horuusa ugu gato. Wuxuu dhahay: "Hooyo, aabba wuu joogaaye, adina waa joogtaa, aawo qofkii?" Marka wuxuu dhahay: "Qofkii wuu imaanayaaye, waana arki doontaaye, hooyo maxaa ugu talagashay? Hooyo waxaa ugu talagashay u samee, kadib qofkii waad arki doontaa." Markaasaa wuxuu dhahay: "Hooyo waxaan ugu talagalaya haa, taas maa shardi ah, taasaa shardi ah." Baakooyin badan marka oo dahab ah waay. Wuxuu furay baako oo lugaha dahabka la geliyo, baakadii uu furay, lugihii uu geliyey, lugihii uu geliyey. Haddana baaka kaluu furay, gacmaha jijimada gacmihii ku rakibay, gacmihii ku rakibay. Haddana baakaduu furay, silsiladii buuxiyey oo qurux badan oo wada dahab ah. Wiilka wuxuu noqday wiil Ilaahay barakeeyey, dhaqaaluu haystaa. Markaasaa wuxuu yiri: "Hooyo, silsilad waxaan kuu soo gaday, dhego dhego oo qurux badan oo dhaadheer oo iyo kuwa aad ku durduraysa meesha oo dhan.
Markaasaa baakadii soo qaaday, hooyo ii furuu dhahay, dhagahaan kuu geliyo. Raalli ahaada, intaa markaan soo xasuusta xoogaa waa qiiroonaya. Hooyadii way furtay, dhega ma lahayn. Wiilkii wuu ogaaday iyada inay tahay. Dhegdhegii gacanta ku haya dhulku ku dhacay. Hooyadii lugta ka qabsaday. Hooyo waa taas. Waxay dhahday, wiilkii madaxa ka dhuqantay, waxay dhahday sacaadadaada ani sacaada ii ah, farxad kale ma jirto. Waxaa lagu ducaystaa ilaahu ijcal duriyaatina qurata acyun wajcalnaa imaama lilmuttaqiin. Ilaahu awlaadeen waxaa ka dhigtaa kuwa aan ku raaxaysano. Ilmaha raaxo waay, raaxo waay, farxad waay, qabow waay. Waxay dhahday adaa ii ah aniga sacaado. Labadaas dhagood waxay yihiin malahan. Iyada ahayd marka qofka isqarisay. Waxaa un bixiyey alumma almukhlisa. Sheekada xitaa saasaa u bixin kartaa, hooyadii 100% mukhlisad ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.